Dagaal dhimashadii dhaawac sababay ayaa maleeshiyaad ka soo kala jeeda Cadaadii Caabudwaaq ku dhex maray deegaana hoos yimaada degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Xasan Khasaaro oo inaga soo warramay deegaanada Galmudug ayaa goordhow iiga warramay siday wax u dhaceen.
Cabdisataar, waa mahadsantahay saaxiib. Koox waysan oo dabley ah oo dadka deegaanka ayaa taga waxay weerar ku qaadeen dadka xoolo dhaqatada, isla markaasna xoolo ku maaliya dagaal dhawacjiro oo u dhexeeya degmada Cadaado oo ka tirsan Galgaduud iyo sidoo kale degmada Cawdwaaq oo ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud. Qof baa dhintay sida wararka daban ugu soo gaayeen, laba kala dhaawacaan jira. Waxaa dhaawacaas loo qaaday magaalada Cabudwaaq ee Galgaduud. Waano qabiil ayay dagaalka sal ku haysay dadka deegaanka ii sheegeen oo horey ugu jirta deegaankaasi. Waxaana weli hadda laga dareemayaa deegaankii maanta shaqadan ay ka dhacday cabsi xoogan oo iyadoo halkaasi ay isku aruursadeen ciidamo fara badan oo dadka deegaanka ah. Marka weli cabsi badan xoogaa xoogan baa ka jirta deegaankii, walow aysan jirin ilaa hadda cid ku baxdo oo Galmudug ka tirsan oo islamarkaas isku xilqaantay in ay joojiyaan bal dhibaatadan iyo inay wax ka qabtaan. Dad deegaanka oo la hadlay waxay ii sheegeen in weli dadka deegaanka ay wadaan hub aruursi iyo sidoo kale ciid aruursi, lagana cabsi qabo in mar kale dagaal xoogan halkaas uu ka dhex maro, walow wixii taa ka dhacay aysan dagaal ahayn, laakiin ay ahayd weerar dad xoolo dhaqato ah meel xoolo ku maaliyay ama geel ku maalayay koox kale oo dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen, ninna uu ka dhintay, laba kalena ay dhaawacmeen, islamarkaasna loo qaada dhaawacooda magaalada Cabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud. Warar kale aan helayna waxay sheegayaan
Waa gartay Khasaarow, Khasaarow, ma la aqoonsaday maleeshiyaadka hayb ahaan deegaanada ay kasoo jeedaan maadaama aada ii sheegtay?
deegaankaasi saaxiib wax hore ugu jira aanada qabiil, inkastoo dhowr jeer hore ugu dagaalaman qabailada kasoo kala jeeda Cadaado iyo sidoo kale magaalada Dhabad oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Cabudwaaq. Ilaa hadda meel aadan lama oga, balse waxay ii sheegeen dadku in halkaasi Cabudwaaq dhankooda ay aadeen markii dhibkan la geysteen kadib. Waxaa goobtaas gaaray ciidamo dadka deegaanka ayaa kasoo jeeda ah, waxaana weli meesha ay ka wadaan dhaqaaqyo ciidan, walow aan ogeyn waxay qaban doonaan iyo sidoo kale xaalad isbedeli doonto.
Waa sidee Khasaarow deegaanka ay shaqaaqadu ka dhacday hadda xaaladiisu?
Saaxib, saa hore kugu sheegayba cabsi xoogan ay dadka deegaanka dareemaya sida ii sheegeen, cabsi xoogan baa ka jirta, walow laga cabsi qabo in dhibaato kale ay dhacdo. Marka ilaa hadda dadka cabsi bay sheegayaan in meesha wax ka dhici doonaan. Ilaa hadda ma jirto cid isu xilqaantay wax ka qabashada dhibaatada meesha ka dhacday. Galmudug xiriir aan la samayn hay'adaha ammaanka waxay sheegeen inay ku bixi doonaan, laakiin ilaa hadda aysan jirin cid isku xilqaantay in dhibaatadana wax ka qabtaan, islamarkaasna weli cabsi xoogan baa ka jirta deegaanka.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Xasan Khasaare ayuu ahaa, islamarkaana warkan inooga soo diray deegaanada maamulkaasi Galmudug. Xareynta odayaasha deegaanada maamulka Galmudug ayaa maanta ka bilaabatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Muduga. Sida warkaan inooga dheereynaya waryaheena Cabdicasiis Siciid Yuusuf Beereeda.
Iyadoo maalinimadii shalayta ahayd guddiga doorashada ee uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay soo saareen jadwalka doorashada deegaanada maamulka Galmudug, ayaa waxaa si xoogan uga soconaysa qabanqaabada soo xareynta iyo sidoo kale isu keenidda odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada cusub ee deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana ay si xowliga kaga soconaysaa dadaalada loogu jiro in odayaasha wacyigelin iyo sidoo kale loo sameeyo soo xareyn magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dhinaca dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dhowaan isagu tagay magaalada Gaalkacyo ayaa magacaabay guddi dhowr xubnood ka kooban, kuwa oo soo dhisi doona, sida uu sheegay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, maamul cusub oo yeelan doono Galmudug, islamarkaana xildhibaano loosoo magacaabi doono. Cali Diiriye Aloore oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha sharciga haatan ay u aqoonsan yihiin Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana looga baahan yahay madaxweyne Xaaf inuu dhinac ka raaco dhisitaanka dowlad goboleedka Galmudug. Hase ahaatee uu sheegay in lagu kala duwan yahay aragti ahaan hanaanka loo marayo soo dhisidda maamulka Galmudug. Cali Diiriye Aloore waxa uu tilmaamay in madaxweyne Xaaf uu horey ugu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya inay soo dhisto maamul cusub oo uu yeelan doono deegaanada maamulka Galmudug. Hase ahaatee dhowr jeer uu ka laabtay madaxweyne Xaaf wakaalashadii uu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, taa oo keentay kala aragti duwanaansho hor leh oo ka dhalatay deegaanada maamulka Galmudug. Cali Diiriye Aloore ayaa tilmaamay in iyagu mar weliba ay taageeri doonaan maamulkii ay ku qanacsan yihiin shacabka deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana ka haqabtiri kara baahiyada ay u qabaan maamul cusub oo loo dhiso deegaanada maamulka Galmudug.
Kolley waxaa midkii dadku ogolaado. Xaaf madaxweyne waa yahay, waa ahaa reer ma bixiyey, dowladdu u dhiibay. Haddee Dhawaaqana waa uu ka dambeeyey, laakiin Xaaf weli xil laga qaaday ma anan maqalo, xil laga qaaday maana maqal. Dowladda isagaa xilka u dhiibay, isagaa yidhi dowladda maamulo, wasiire maamulo, isagaa yidhi. Meeshuu ka jirada isagaa mandhaa og, nagu waxba kama ogin. Aduu Gaalkacyo markii horeba Galmudug annagaa meesha geynay, annagoo wadnaan meesha geynay. Gaalkacyo iyo degaankeeda Galmudug lagu aqoonsaday. Haddana haddee Xaaf weli meel madaxweynihii looga qaado lagu dhawaaqay kolley annagu ma ana maqal, mana joogno. Dhuusamareebna magaalo madaxdii Galmudug weeye lagu dhawaaqay. Xaaf isagaa laga rabaa si uga dabaalan lahaa.
Cali Diiriye Alloore oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug oo sii hadlayay ayaa tilmaamay in ergooyinka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee kusii qulqulaya magaalada Gaalkacyo aysan wax la yaaba lahayn. Uu tilmaamay inay tahay in nin weliba oo kasoo gadooda deegaanada maamulka Galmudug magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug uu heli doono ama uu aadi doono halka uu ka helayo nacfi ama mansab, sida uu sheegay.
Nin deregsan nimaan xanaaqsanayno waa ku yaryahay. Ninka markaa nacfiga la siiyay midka kale waa xanaaqaya. Gar inay ku xanaaqeen iyo gar aniga reer baan ka dhashay. Haddii anigu walaalkay intii taga la siiyo anigu aan ku xanaaqo, awalna nin aan lahayn, ninkiina nin aniga ila dhashay u qaato, de waxay noqonaysaa uu nin iska xanaaqa weeye. Hadda qoladan Gaalkacyo soo aaday waxaan maqlay beelbeel baa loo qaybsaday, midhaanimaysa la rabin baa la siiyey. Ayaga foodo ka dhiman kama dhex abuuri karaan. Maamulkana waa dhisma, waa dhismay. Ninka iska hadlaana isagaa iska hadlahaya, Xaafna isagaa sharaf feerma bixiyey. Marka yacni hadda anigu waxyaalaha isma dhex geli karo hadii.
Si kastaba ahaatee, hadalkan kasoo baxay Cali Diiliye Alroore oo kamid ah waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa imaanaya iyadoo maamulka Galmudug haatan uu sii hareynayo khilaaf hor leh, maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu kasoo horjeestay dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale abaabulka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka wado magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, islamarkaana isaga uu qabanqaabo hor leh iyo sidoo kale dadaalo kale uu sheegay inuu ku doonayo inuu ku dhiso Galmudug hor leh uu ka wado magaalada Gaalkacyo.
Oo xalay lagu dilay magaalada Dhuusamareeb ayaa ciidamada booliska Dhuusamareeb ka dalbaday in maxkamad lasoo taago askarigii ka dambeeya dilkaasi. Xalay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa ciidamada ammaanka ay toogteen ruux shacab ah xilli uu halkaasi marayay. Ruuxa la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Maxamuud Siigaale, waxaana ruuxaasi si weyn looga yaqaanay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ciidamada ammaanka ayaa intaasi kadib xabsiga dhigay askarigii ka dambeeyay dilkaasi. Ruux ka mid ah dadkii ehelka ahaa oo isku dhowaayeen ayaa la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxa ay maxkamadaha iyo sidoo kale booliska ka dalbadeen in maxkamad lasoo taago, islamar ahaantana sharciga la mariyo askarigaasi.
Aad umahadsanta. Waxaan ka codsanayna inay saajiyaan maxkamadda. Ishii kabacdi ahaa wuxuu ka yimid goobtiisa shaqo, wuxuu u socday xaafadiisa, mootobajaaj saarnaa. Marka ciidamada amniga halkaas waxay ka wadeen howlgal, markaasi xabadda ku fureen, saasuu ku dhintay. Ma jirin, adeer waa dhagalaayahay, waxba ma maqlo. Mootadan waxaa la saarnaay saddex kalo ehelada ah. Aa way jirtaa, habeen isla markii la qabtay waa la xiray. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Dhuusmareeb maxkamadda lasoo taago.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli habeennimadii xalay ahayd ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee ku sugan Dhuusamareeb ay toogteen ruux shacab ahaa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inuu soo magacaabi doono guddi ka shaqeeya soo xulista xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay xildhibaanada iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed waxay ka wada tashanayeen sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada labaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Suldaan Shariif oo ka mid ah waxgaradka maamulka Koonfur Galbeed oo wareysi siiyey idaacadda Simba ayaa wuxuu faahfaahin ka bixishay waxyaabaha hortaagan in lasoo xulo xildhibaanada labaad ee baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeeda. Waxa uu sheegay inaysan wax walba waxba aysan ka hortaagneyn in la xulo xildhibaanada, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in guddi la magacaabo, islamarkaana sidoo kale loo baahan yahay in markaasi dhaqaalo la helo, ayna markaasi imaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay wax uga ogaadaan xaaladda xildhibaanada labaad ee baarlamaanka iyo weliba sida loo soo xuli doono.
Wax weyn hortaaga ma jiro. Xoogaa hadda waa hawl haddii la galayo waxay u baahan tahay in dhaqaalo la helo, waxay kale u baahan tahay in caalamka kasoo qayb galo, waxay kale u baahan tahay dowladda federaalka inay imaado, ayadii dalka hogaaminaysa inay imaado. Barnaamijkaas baa xoogaa xakiyey, xoogaa nimankan gaalada fasax galay iyo waxaas ayaa maxay xoogaa uu xakiyey. Wax hadda dhibaato kale ma jiro iyo khilaaf kale ma jiro. Meesha dastuur oo lagu dhaqmayo ayaa yaala, dastuurka wixii qabo unbaa uu noqon doona haddii la yiraahdo. Marka inta hadday kolley 25-ta beri iyo muxuu aha waxyaalahaas iyo kolley waxaa umaynaa in wax lasoo dibri doono. Saasaa kolley aan ku ognahay. Wax kale guddiga kolley waa hadda lama magacaabin, laakiin in maanta ayay noqonaysaa. Marka isaga hadday safar oo xamar kusoo wajahay mardhow insha Allahu. Marka haddii Ilaahay yihahdo kadib bay uu noqon doontaa arrinta kolley waa oo Febraayo bilaawga meelahaas in baarlamaankii lasoo dhamaystiri doono ayaa saasaan rajaynayna insha.
Dhanka kale, Nabadoon Shariif oo sii hadlaya ayaa sheegay in guddiga magacaabista looga fadhiyo inuu ku dhawaaqo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen si loo soo xulo xildhibaanada labaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Wallahi guddiga magacaabadiis waxaa iskale madaxweynaha iskale, asaa shuqul kule, asaana magacaabayo. Hadda wax la magacaabayo hadda maba jiro, isagaa laga warsugaa. Markuu u imaado ayaa hawsha toos loo dhexgeli doona haddii Ilahay yidhahdo. Saasaa kolley hadda ayaan ku ognahay. Wax kale zaaid wax dhib kale ma jiro, xoogaa arrimahaas iyo mooyaane wax kale dhib ma jiro. Safarkaas iyadoo soo galay baa xoogaa yara xadkilaaba ogi, wax kale dhib ah kama jiro insha Allah. Waa hawsha waa bilaaban doontaa mar dhow insha Allah. Ka jira been waa kuturkuteen waaye, wax oo khilaaf ah ka jira ma jirto. 95-tii waa lagu heshiiyey. Haddana waxaa lasoo hadli doonaa haddii la yidhahdo sidii oo nin kastaba uu ku lahaa baarlamaanka qof oo maxay ahayd dowladda dhexe wuxuu kale ayaa nin kasta ayaa ka qaadan doona. Wixii soo hadlan beelaha kale oo dowladda dhexe wax aan kulahayn awal inta wax kulahayn ayaa haddana loo qiimin doona wixii soo har. Waa taas, khilaaf kama taagno, waa yani wax khilaaf ah ma jiro, wax oo yani yaro oo labada qof oo wax ay si sheegayan wax weyn waxaas wax la sheegay ma, laakiin aqlabiyada waxaa isku raacsanaya madaxweynaha go'aanka saas madaxweynaha wuxuu ilaahay baa la samayn doonaa haddii Ilaahay saas.
Dhowaan ayay ahayd markii warar soo baxaya ay sheegayeen in odayaasha dhaqanka ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo soo xulayo xildhibaanada labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona haatan Suldaan Shariif oo ka mid ah waxgaradka Koonfur Galbeed uu beeniyey arrinkaasi, isagoona tibaaxay in odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay isku afgarteen xulista xildhibaanada labaad ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Australia ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee waddanka Soomaaliya dhowaan, safiirka cusub ee Soomaaliya dhowaan u soo magacowday waddankaasi. Cabdicasiis Siciid Yuusuf Bered ayaa inoo haya.
Madaxweynaha dalka Australia Alexander Van der Bellen ayaa waxa uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjiranimo safiirka dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ee u magacowday dalkaas, Ambasador Ebyan Maxamed Saalax, oo noqon doonta safiiradda cusub ee Soomaaliya u fadhin doonta wadanka Australia. Madaxweynaha wadanka Australia Alexander Van der Bellen ayaa soo dhoweyn wanaagsan waxa uu sameeyey iyo casuumaad Ambasador Ebyan Maxamed Saalax oo dhowaan ay magacowday xukuumadda federaalk Soomaaliya una magacowday inay noqoto safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya wadanka Australia. Madaxweyne Alexander Van der Bellen ayaa waxa uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga, iyadoo uu dowladda Soomaaliyana sheegay in haatan ay dib usoo celin doonaan xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Australia iyo Soomaaliya, oo tanii markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya aan wanaagsaneyn. Waxaana haatan ay muuqataa in dib loo soo celinayo, xukuumadda Soomaaliyana ay ku dadaaleyso sidii loo wanaajin lahaa xiriirka dhinaca arrimaha dibadda ee diblomaasiyadda Soomaaliya kala dhexeeya wadamada caalamka. Waxaana haatan ay noqonaysaa tallaabo hor leh oo ay qaaday xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo u magacaawday Abyan Maxamed Saalax inay noqoto safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Australia. Si walbaba ha ahaatee, Alexander Van der Bellen, madaxweynaha wadanka Australia, ayaa ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirnimo oo ay ku noqon doonto safiirka rasmiga ah ee Soomaaliya u fadhiya wadanka Australia muddooyinka soo socda.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Beereed. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii Al-Shabaab ay dib ula wareegeen deegaanka Toortoorow ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga dalbaday in ciidamada ay ku nagaadaan deegaanada muhiimka ah ee gobolka Shabeellada Hoose ee saacadihii lasoo dhaafay ay kasoo baxeen Ciidanka xoogga Soomaaliyeed, kuwaasi oo hoos yimaada deegaanka Tooro Tooro. Sheekh Yuusuf Cusmaan oo ah guddoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlay idaacadda Simba ayaa ka hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay kasoo bixin deegaanada ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab ee markaasi gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dhabarjab ku noqonayso in haddii deegaan lagala wareego Al-Shabaab ay kadibna saacado kadib ay dib ugu soo laabtaan, waa sida uu hadalka uu dhigay.
Oo shacibka asoo faraxsan yahay waaye, shacibka Shabeellaha Hoose degan meel kasta joogaan aaday ugu faraxsan yihiin. Dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed ayagana waxaa ka codseynaa in ciidamadaas ay xoojiyaan meesha oo la qabti aan laga tegin oo haddana meel kaleeto aysan mar labaad ay banaanaan oo dadka ay shacibka dhibaata siin gaarin sida loo qabta loo haayo. Waayo deegaankaas haddii gacanta lagu haayo wax badan oo badan oo badan shacabka u fududa. Wallaahi annaga kastay naqi kartaa, xeelad inay tahay dhici karto, wax kastay naqi kartaa haddana, laakiin ma eedahayn oo militariga dad shaqeeya waaye, dad xawi maalin soo jeedi waaye, xagaaga eedka ma laha. Laakiin siyaadiga waxaan jeclahay meesha la qabtay in la dhaafan. Talibta militariga Soomaaliya talibtooda waxaan soo jeedaa in laisku duubnaado oo ciidamada meeshii ay qabtaan lagu ilaaliyo, lagu warqabaado, wax alla waxay u baahan yihiin, agab wasaanad waxay u baahan yihiin in meeshooda loo geeyo, wax dhaqaalo lacagtooda in meeshooda ay ku helaan sida meesha ay ugu jiraan.
Hadalka Sheekh Yuusuf Cusmaan oo ah guddoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa imaanaya xilli ciidamada dowladda shalay ay la wareegeen deegaanka Tooro Tooro oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, balse xalay isaga baxay ugu dambeyntii.
Qabashada araajida xubnaha u taagan guddoomiyaha baarlamanka Galmudug ayaa maanta si toosa uga socota magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan inay si dardarle ku socoto arrimaha doorashada, islamar ahaantana la filayo inay issoo sharaxaan dhowr guddoomiye. Waxaana xilkaasi u taagan dhowr guddoomiye baarlamaan, kuwaasoo ku hanweyn inay xilkaa ku guulaystaan. Wararku waxay tilmaamayaan in Ahlu Sunna ay ku hanweyn tahay in ay qaataan guddoomiyaha baarlamanka, islamar ahaantana ay loolan kula jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana laga warsugayaa wixii hadda ka dambeeya in lagu dhawaaqo in la magacaabo guddoomiyaha baarlamanka Galmudug oo ay soo doortaan xildhibaanada cusub ee baarlamanka maamulka Galmudug.
Halkaad warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Taliyihii ugu sarreeyay ee ciidamada Niger ayaa xilkii laga qaaday kadib askar badan oo ku dhimatay weeraro ka dhacay dalkaasi. Taliyihii ugu sarreeyay ee ciidamada qalabka sida ee dalka Niger ayaa laga qaaday xilkii taliyanimo kadib markii dalkaasi ay ka dhaceen weeraro isxigxigay oo ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 160 askari oo ka tirsan militariga dalkaasi. Sidoo kale weeraradaasi waxaa ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan, siday xaqiijiyeen saraakiisha dowladda dalkaasi Niger. Jenaraal Axmed Maxamed oo ahaa taliyihii ciidamada militariga ee dalka Niger ayaa laga qaaday xilkii uu hayay muddo 2 sano ah, waxaana loogu bedelay Jenaraal Saliifo Mood oo loo magacaabay taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida ee dalka Niger, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda dalkaasi Niger. Dalka Niger ayaa ka mid ah dalalka dhaca markaasi galbeedka qaaradda Afrika ee la daala.